Waryaadhaay iswaraysto, waryaadhaay iswaraysto, waryaadhaay iswaraysto, wacaalkeeda adduunkiiyo waddankiinnaba eego, halkay u socdaan iyo waaqacaynu ku noolay waxa layska su'aalo.
War maylaraylankii war sugu waayey waran musugow.
War waxaa la yidhi dadaan waxba dooro karin, waxbana loo doori karin, wax dooranna daysa karin, dan seegaad wada tihiin.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, waxaa hore loo yidhi mar wixii iga gaaray inantaas maharkeeda dib laysoo mari maayo.
Waar waxaa kaloo la yidhi waxaan doorannaan naqaan, waxaan diidnaan naqaan, dad baan nahay aadamaa dunteennaa gobanimaa.
Lacagaan qaadanaan naqaan miyuu yidhi ninkaas?
Dhuuntaan wax ka maqalnaa, gacantana walaxaan ka aragnaa miyuu yidhi?
Warna miyaa weligiinba doorasho doorasho kala fada, laakiin anamay xaqiiqadii asiin haaye Soomaali madawiine horan doorati markale inoon dooradaana.
War Soomaalida Soomaalidii hore mehe naga tag.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin, Soomaaliya anigu waxaan dhihi lahay ow dalka ninkii dib u dhisa dadweyne maad u doorataan, dalka ninkii dib u dhisa dadweyne maad u doorataan. Haye.
Xoogga waddaniinta amay Farmaajo u maleeyaan he?
Waa su'aal dacweyne, dalkayaa iska leh.
Warnimaya waxaan leeyahay weli gaabis badan baa ka jira geeddi socodkii. Ammaankii gacmaha uguma jira gobolladeennii, gogolxaanna uma ay samayn food si loo galo. Laba gebi dhexdood bay bulshadu guuro socotaaye, Allahayow adigu noo gargaar, guulla waa adii.
Aryaadhaha ma waadan maqli jirin heesti aheed?
Geedahan ka baqaya goormaan socdaa, xaggeen gaari karayaa, xaggeen gaari karayaa.
War Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi dowladihii hore xilligan oo kale doorashadu iyo qaabkeedu way diyaarsanaayeen, balse maanta waxaa nasiib darro ah in weli la taagan yahay doorasho ma dhici kartaa mise ma dhici karto, oo aan la ogayn sida ay wax noqonayaan. Wuxuu kaloo yidhi cayaarta maaradoonka ah waxay leedahay meel uu xarigga ku go'o. Hadda xarigga meeshuu ku go'ay way noo muuqataa. Madaxweyne Farmaajo bandiidkiisa inta uga harsan waa madaxweyne, balse markii uu wakhtigu dhammaado talada waa lala faragelin doonaa.
Warnimiyaw bahasha uquwaha ilaa ay ka dhalaasa suga.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlay wuxuu yidhi Madaxweyne Farmaajo dadku su'aalo badan bay isweydiinayaan oo u baahan in loo sharaxo. Waxaa ka mid ah waxaan maqalnaa isdhexgalka Geeska Afrika wuxuu yahay naloo sharaxaan u baahannay. Midnimada gaarka ah ee Itoobiya iyo Eritreya iyo Soomaaliya oo aan waddamada Geeska Afrika ee kale ku jirin dhex maraysaa waxa ay tahay. Ciidamada Itoobiyaanka ay dalka soo galeen AMISOM ka tirsanayn maandaydkooda iyo waxay u soo galeen. Eritreya ilaa maalintay xurriyadda qaadatay Afawarkii baa xukuma. Annaguna afartii sannadoodba mar baan rabnaa in la isdoorto. Maxaan ku midoobi karnaa?
Waraadhaa war ma haysaane, Madaxweyne Farmaajo Faransiis buu ugu tacsiyeeyey madaxweynihii Burundi.
War ma lamiisiyo oqje toxosboo dawagada gufaa buu yidhi talow.
War waxaad sheegtay ma naqaanee, laakiin waxaan hubnaa in Madaxweyne Farmaajo uu ka tacsiyadeeyey madaxweynihii Burundi ee dhintay, Lofaqanseena uu ugu tacsiyadeeyey.
Aryaadhaha lafaqansa mugga madaxweynuhu leeyahay allahow naxariistadi gololeydan ka dhacda xow madaxweynuhu ku ilaabay.
War dad waalinaad tihiine, tacsida taatalay kale leedahay.
Warwar ma haysaane, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ganjeelkii nabad iyo nolol buu furay.
Muggaas haddaad ku soo rogmada miyaa tiri?
Ma lagu yaaci rabaa?
Shaarkii komantigii yaa badan.
Odaga ma loo dhaarsan yahay?
War Cabdi Xaashi runtu sheegayo wuxuu yidhi doorashada intay khusaysaa ka wada hadasho.
Warnimadii nolol run ma rabtee, odaga run sheegyaa yidhi.
War Cabdi Xaashi faci munaafaqadda waa horuu dhaafay.
War warkaan naga dhex gelinine, Cabdi Xaashi guddiguu u magacaabay inay ka soo shaqeeyaan khilaafka dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada u dhexeeya iyo arrimaha doorashooyinka.
Warwar ma haysaana ku khataara bilaabato Cabdi Xaashi ku-xigeenadiisii mid ka mid a ayaa lagu khataaray. Hadda waxau yidhi guddoomiyaha Cabdi Xaashi xoroosaadka aqalka sare uu ka hor yimid.
War waxaan la yaabay xeerkuu Cabdi Xaashi garan waaye ee Mawliid Guhaad uu gartay.
War Mawliid Guhaad waxaa la yidhi saxaafaddu ma aqoone, madaxtooyaa u ballamisay.
War siday doontaba ha ahaatee weerarow dooyo waniini bay ku soo xidhantay.
Aryaadhaha war ma haysiina madaxweynihii Hirshabeelle Waare.
Xamaraan iskula kacaynaa ma uu yidhi?
Ma caasi garoowey.
War muushii uu iska dhigay.
Anigiyo Farmaajaas la dhacayna miyuu ka dhabeeyey?
Dawladda wakhti ha loogu daro miyuu yidhi?
War ma fatahaddii webiga Shabeelluu ka hadlay?
War ma biyoxiireenadii ayuu sameeyey?
War lacagtii uu dhiibay miyuu yidhi dib ha laygu soo celiyo?
Ma Axmed Madoobu qadka taleefonka kula hadlay?
War madaniyaa wacay.
Aryaadhaha waa waalantihiina warkayga dhex gelina, madaxweyne Waare waa kala wareeg.
Alla ilaahay xaniintii uu aastay ayuu hadda la soo baxay.
Horta xagguu ku kala wareegay madaxweynuhu?
Waa labada ma labadaa miyuu yidhi?
Aryaadhaha waa waalantihiina madaxweyne Waare bannaanbax Farmaajo lagu taageeraayey oo Beledweyne laga abaabulay. Waa qaldantihiina guryihiinna aadow yidhi oo mahaasow ku joojiyey. Kaaga darana go'aanka aqalka sare guddoomiye Cabdi Xaashi ka soo baxayna waa taageersanahow yidhi.
Taasi waxay caddaynaysaa mar dambe inaan Waaro gareen la dhihi karin.
Waryaada, if Waare iskala wareegoonin, the kala wareegoonin of Qoorqoor and Lafta Gareen is coming soon.
Hayehee, berigana ma Qoorqooraa suu ridayaa la keenay.
War Lafta Garaangna mar hori suudgaadi iyonay tahay.
War mar dhow waxaa sugaysaan ku khataartii nabadii nolol Waare ama guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ama ku-xigeenkiisa ay ku khataari doonaan.
Waar madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh warkoodii u dambeeyey Salaad Cali Jeeliyo Cali Maxamed Geeddi ma ka jawaabin?
War Cali Jiko ku jira wuxuu yidhi nabadii nolol waxay xafiis ka furatay Buuhoodle.
Warkaa Muuse Biixi ma ogyah?
War madaxweyne Farmaajo iyo horta xildhibaan Firimbi midkee taageero badan hadda?
War anigu waxaan hubaa in Firimbigii qaaliyoobay.
War Firimbigu qaaliyooba ogaa ma kobtii buush lagu tuuraa?
War nimayow, update baan idinka dhegayay, dhegaysta. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya TikTok bay samaysatay, TikTok waxayna dhaheen bariis xarfaanayna soo follow gareeya.
War maxadkii diblomaasiyadda miyaa TikTok loo bixiyey?
Iga tag, TikTok waaba jeclaho jallaata qaboobahay ahaa jirtee intaa lagu gadaa.
War wasaaradda arrimaha dibadda dayactir dib loogu dhisay ayaa ka socda.
War Jubbaland iyo Puntlandba waxay taageereen go'aanka aqalka sare iyo Cabdi Xaashi.
War wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo hadlay wuxuu yidhi wadahadalka Soomaaliya diyaar baannu u nahay, laakiin dadka Villa Soomaaliya madaxda ka ah ma aha dad mas'uuliyiina oo wadahadal lala furi karo.
Yaa u sheegay warkaas? Sasowgaf maaha.
War waxaa la yidhi madaxnimadu xoog maahan, xujo iyo shirqool maahan, anaa xoolo badan maahan, xeel iyo sir badan maahan, xigmad gaara weeyaan.
War mas'uuliyadda sheegoyta madiidii hore ka dhagama jireen madaxdun hata ma eh.
War mas'uulnimiya caadkadni yaqaan ma doontee maxaa adiga kuu diray?
Aryaadhaha idinkoon isdaalin Cumar Idriis wuxuu yidhi how firin baa yeeray faynalkii inuu fahmaynin wow fiila. Firin bii yeeray faynalkii inuu fahmaynin wow fiila. Firin bii yeeray faynalkii inuu fahmaynin wow fiila. Firin bii yeera faynalkii inuu fahmaynin wow fiila. Firin bii yeeray faynalkii inuu fahmaynin wow fiila.
Xaggaa lagu shiray, intaa lagu shiray, beri baa la shiraa badanaa, shirar aan wax tareen badanaa. Xaggaa lagu shiray, intaa lagu shiray, beri baa la shiraa badanaa, shirar aan wax